Siciid Sulub oo ah wasiirkii hore xanaanada xoolaha, waxaan u sheegayaa waa lagu soo kalifaya. Cabdiraxmaan isagu madaxweynuu doonaya, wasiir dooni maayo. Masaladii adkaataba ninuunbuu maleegto halka ay ka murugtiy ama hadhada daweeya. Shalayta markay hadlaysa waxaa la yidhi kii giradhi masaa'ib baa ku dhacday. Halkan waxaan maanta ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan badnayn oo yaryar. Marka hore waxa aan hambalyeynayaa labada xusbi mucaarad ee aqlabiyadda Somaliland haysta, ee marka la qiyaaso 95% haysta, bulshadii ilaa bari ilaa galbeed ay soo mareen, siday ee wadatashiga ay la soo sameeyeen, siday dareenkii dadka ay qabeen shirkoodii jaraa'id waan hambalyeynayaa. Waxaan kalaan hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland ee aada u faraha badan leh ee labada xusbi ee mucaaradka ah ee isbahaysiga ah taageersan, sidii ay ugu soo baxeen iyo siday u ajiibeen, iyagana waan hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay labadaaba. Waxaa kalaan hambalyeynayaa qofka siyaasiga ama qofka hogaamiyaa ah ee karaamada leh waxa uu ka muuqdaa bulshada dhexdooda. Ninkii abtigay ahaa ee qabyo tire ee garaabay ee waxa la yahay sheegay ee khaladkii sheegay, isagana waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay abti, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay. Waan kugu ogaa garashada, aad iyo aad waan kugu ogaa garashada. Nin waxaa tahay garasho dheer leh, ninkaaga gartay baa tahay inuu baayac mushtareeye oo wuxuu baayac mushtarigaa ka soo helo ee faa'iidaah. Waxaan arkay alaabaad u soo dirtay dadka abaaraha iyo sixir bararka iyo oo noogu timi magaalada Burco. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaanan Ilaahay kaaga baryayaa baayac mushtarigaas aad waddaa inuu noqdo kii hirgala ee midho dhala. Kaana intaasaan ku dhaafay. Waxaa shalay ta hadlay wasiirkii hore xanaanada xoolaha. Wasiirkaa hore xanaanada xoolay wuxuu dhaleecayn u soo jeediyey labada xusbi mucaarad. Uu yidhi waxa weeyaan hogaamiyeyaal baanu dadku bulshada reer Somaliland aanay haysan, isagoo bulshadii ka dhigaya beelo. Horta waxaan u sheegayaa Siciid Sulub oo ah wasiirkii hore xanaanada xoolaha, waxaan u sheegayaa horta labadan hogaamiyeyaasha labada xusbi madaxweyney doonayaan, adiguna waxaad doonaysaa wasiir. Aniga waxaad igu tidhi maalin maalmaha ka mid ah hadduu Cabdiraxmaan soo baxo wasiirkaygu waa bannaanka. Dee horta waabaanu kaa wasteenahayne, adigiibaa afkii lagaa falay. Afkii lagaama faline, waxa weeyaan waa lagu soo kalifaya. Nimaan isba wax ahayn ayaa ku soo kalifaya oo ku odhanaya hadal. Waxaan ku leeyahay hadalkaagu waa inuu yeeshaa milgo, waa inuu qiimo yeeshaa, waa in markaad hadlayso aad birmageydho yeelataa. Midna waad ku waalatay, waxaad ku waalatay ninka Cabdiraxmaan laydhaa. War Cabdiraxmaan isagu madaxweynuu doonaya, wasiir dooni maayo. Hadduu wasiir doonayo dee Muusa bulshada intaa leeg muu hogaamiye? Waxaad leedahay hogaamiye maaha, waa hogaamiye, waa ninka bulshadaad arkaysay ee taageerayaashii minbari ilaa galbeed aad indhahaaga aad ku arkaysay. Yaa halkaa waxaan kaa odhanayaa.
Afar kelmadood haddaanu hogaamiyahay horta waxaasoo daday umay soo baxeen. Masaladii adkaataba ninuunbuu maleegto halka ay ka murugtiy ama hadhada daweeya. Haddii mala ragnool yahay ma qawooho waan idhi, ma geynada darka u xidhay, ma guurtada u sahan tegey, tala kaa murkacatiya may eegi maayo Cabdiraxmaano. Waayo waxaad u muuqatay sida cadceeddu u soo baxdo ayay hoggaamintaadii u muuqatay. Siciid wasiir buu doonayaa, dheg ha u dhigin. Waabwaabiskana anaa ku filan, waabwaabiskana anaa ku filan. Siciid waxaan leeyahay reerka mar kastaad hadashaba waxaad tidhaa reerka ayuu reerkiisa ayuu sidaa odhan waayey. War ninkan reer wuu dhaafay, qarannimo ayuu hoggaaminayaa. Siciidoo nimaanad gaadhayn hankiisa aanad iyo halku higsanayo aanad gaadhayn, marka lagu soo kalifo yaa kala reeb reerka aad iyo Cabdiraxmaan. Intaa horta waa iga dardaaran. Waxaad kalaa tidhi labada sannadood waa khasab. Labada sannadood khasab maaha, adigu dadka ku khasbi maysid. Adig iyo Muuse way idinka dhammaatay, laba faaltuubaa tihiin. Yaa adna waxaa tahay wasiirkii hore xanaanada xoolaha. Meel maanta saxeexaaguna ma shaqaynayo. Aamin hawaalanin wixii aad dhufdhufanaysay dhufdhufatay yaa ha kugu soo noqdo iimaanku. Waxaad tidhi meyd bay ka yaaceen, adigaa sheegtoo qirtay oo dadka bulshada ka hor qirtay oo yidhi Kulmiyana waanu layn jiray, Waddanina waanu leynaynaa si aanu u leynaynay. Xukuumadda dadkaa laysayna ka qayb baa tahay. Midi waxay ahayd maalintaad lahayd raggii la dhaawacee xabadaa lala dhacay, aad lahayd jiingadaa idin jeexay ee hablaha beerka laga garaacayo, uu damiirkaagu ku tusi waayey. Nin waxaa tahay damiirka ka dhintay. Aad iyo aad baan uga xumay. Mar haddaan odaygaagii ahay, horta xaal waxaan ka siinayaa hogaamiyayaasha labada xusbi ee afkaaga uu kaaga dhacay. Waxaan xaal siinayaa Cabdiraxmaan beeshiisa oo markaad hadashaba uu iyadana afka kaaga dhacaa tiraa beeshiisiibuu xakamayn kari waayey. Anaa intaba xaal siiyey mar haddaan odaygaagii ahay, waayo danbaa ibadayoo dee waxaynu nahay isku faamili baynu nahay oo aniga daniya ka haysataa, madaxdaadina ah, suldaankaagii baan ahay. Wixii aad dhinto eeddadaa horta anaa xaal siinaya. Ma nin waxaanan arag nin yidhaahaa sistamkii aan ku jiray dadkay laayeen ee raallida aan ka ahaa ayaan soo qaaday oo anaa waday oo anigaa bannaanka keenay. Waxba maad keenin. Xusbiyadii mucaaradkaabaa arrintaa waday, waa la ogyahay in markii lagu tukanayey masaajidka tabliiqiyiinta lagu yidhi waar iskaga joog, warkeeda waanu haynaa, in ragoo dhamm isugu kaa yimi, inaad doonaysay intaad doonaysay intii laadlaadmada ahayd inay ahayd. Sidaad kaga soo baxdayna waa la ogyahay. Waa tii go'a funaanadda madaxa laguu saaray, kiwii wax kaa celinayey hablaha iyo inamadaba kaa celinayay waxay ahaayeen Cabdiraxmaan beeshiisa ee kugu guntaday ee dhagxaanta isu dhigayay, waa la hubaataa. Markaan intaa dhaafo, horta taa wax laala waxaad ka tartay ma jirin. Waxaa kalaad ka hadashay Cali Waracadde. Cali Waracadde waa nin mas-uula, waa nin ummaddiisu iyo reerku yahay u dhex tegi kara oo wax ka dhaadhicin kara oo u ergeyn kara, oo de waa kaa u tegayey isaga oo la taliyaa madaxweynaha ah. Intaa markaan dhaafo, Maalintaa lagu riixriixayay xabaalahaad maalin kasta soo qaado, Cali wuu taagnaa. Cali cidina ma eegin, cidina ma arag. Horta ha isku xoqin nima aydaan isgaadhayn oo waxaanad isugu xoqin. Dee waxa weeye waa ninkaa reerkiisa waxa ay dan u tahay nabadgelyadu adiga iyo Muuse Biixi ay ka talinayaan xusbiyada mucaaradka. Xil baa ka saaran inay nabadgelyadiinna ka taliyaan. Adigu waxaa tihi maalin dhaweyto xabaasha marka aad ka timi, waxaa tihi dhallinyaradii halkaa joogtay ee malaayiinka qof ahayd waxaad ku sheegtay inay yihiin garac. Waxaad tihi waa bilaa aabbo, waa garac. Kuwii daraata laga qabtay Burcana waxaad ku sheegtay tuug. War haddaanay kala dambayni jirin, horta adigiyo Muuse miskiinna ma joogi karo waddanka. Nabadgelyadiinna ayaa laga talinaya. Ilaahay naguma keenay haddii qallalaasa dhaco, waxaan sida wadkayga u hubaa inaan labadiinnuba aydaan joogayn waddanka. Ee sidii Qadaafi dhallinyarada aad ku lahayd waa garac iyo kuwaad lahayd waa tuug ee la xidxidhay, yaa inaanad dhex joogeen waan hubaa. Taana intaasaan ku dhaafay. Waxa aan kuu sheegaya, meel allaalo meelaad wax wanaagsan, wax xun mooyaane wax wanaagsan aad qabataa ma jirto. Waxa aad ku hadashaana waa maraad dadka reeraha kala dhex saarto, aad tiraa waa sidaa, waa sidaa, kan waa caynkan. Reeraha faraha kala baxa, ka qaad reeraha. Mar haddii xilkii hore kaa dhammaaday, reero maanta la kala qaybinayaa ma jiro. Yaa anigu waxa dhowaanna waxaa iman doonta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirtiyo daaqadee in dad wanaagsan loo magacaabo oo dowladdan soo socota ee mucaaradku inay rag wanaagsan u magacaabaan. Oo adigu waxna maad qaban, waxa aad qabataa waxa weeyaan dadka sida laysugu lisown. Markaa waxaan ku leeyahay Siciid Sulubow, waxaanad qaban iyo wax ayuunbaa tiraa waxa anaa qabtay, nabadda anaa qabtay, kan kale anaa waday. Wax allaale waxaad waday ma jirto, xumaanto waxaan ahayn iyo xinjira fajaas. Yaa dadkuna waxay kuu yaqaanaan reer Burco nin beri dhaweyto Xamar ka soo shaacbaxay oo Giridhi laydhaa ayaa horta lagaaga yaqaanaa Burco. Yaa waar Giridhi ma shalayto markaad hadlaysa waxaa la yidhi kii Giridhi masaa'ib baa ku dhacday. Hadalkaagii dadku markay fahmiba waayeen waxay yidhahaan Giridhi yaa masaa'ib baa ku dhacday. Yaa maxaa helay mase Giridhi buu yidhi odayga iyo maqaasaa la yidhi, maasuu haddana yidhi masaa'ib baa heshay. Hadalkaagu horta markaad hadlayso waa inaad milga yeelataa. Waxaana tahay adigiiyo Muuseba wakhtigiinna wuu dhammaaday. Muuse ayaa ku qortay, Muusena wakhtigiisu way dhammaatay. Adiguna waxaa tahay wasiirkii hore ee xilkiisa dhammaaday. Yaa waxa weeyaan markaan intaa ka gudbo oo intaa aan dhaafo, waxa weeyaan markaa intaa aan dhaafo, Siciidow adigaa yidhi oo Ood Weyne ka yidhi qofkii aniga ila hadlaa ama dadka imaaga yaa way dhintaanoo waa la waayey. Safarkii u dambaysaad Ood Weyne tagtay waxaad ku tidhi meelaad dad ku leynaysa maana arag, dilkanaad ku faanto dee adaa sheegtaye. Waxa weeyaan waa la dad badan oo hore oo murug muhmal ka jiray ayaad isku caddaysay, waana lagaala xisaabtami doonaa, waana lagaala xisaabtami doonaa.
Waxaan hadalkaygii ku soo ururinayaa, yaa horta haddaad hadasho anuunbaa kuu diyaaro, jawaabtaadii anuunbaa kuu haya. Soo maad garan? Waayo mar haddii dee aan suldaan ku ahay, odaygaagina ahay, cid kaa qabanaysa dadka anuunbaa jira. Yaa waxaan ku leeyahay didibso, didibso, afkaaga xidho, kala guur baa lagu jiraa, yaan lagu kalifin Muuse, yaan lagu kalifin. Yaa afkaaga hayso. Haddaad berita hadasho anna subaxnimadaan hadlaya. Yaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.